Shir looga hadlayay arrimaha deegaanka ayaa waxaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankani oo 3dii bilood hal mar la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaray siyaasadda arrimaha deegaanka Jubbaland iyo caqabadaha jira ee dhinaca deegaanka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Kismaayo, guddiga arrimaha deegaanka ee baarlamaanka Jubbaland iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana shirka daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka Jubbaland, Maxamed Cabdi. Inta uu socday shirkani ayaa waxaa looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn ee deegaanka, oo ay ka mid yihiin xaalufinta, iyo sidii wax looga qaban lahaa bacaadka xiray qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Kismaayo. Waxaana ay wasaaraddu u samaysay kasoo qaybgalayaasha shirka aqoon kororsi la xiriira sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka uu la kulmo deegaanka. Dadkii kasoo qaybgalay kulanka looga hadlayay arrimaha deegaanka ayaa intii uu socday shirka ka jeediyey hadallo kokooban.
Xagga xoolaha, xagga beeraha, xagga kalluumeysiga, xagga muxuu ahaay duurjoogga, oo haddana inagu soo biirtay betrool, inkastoo weli aan la bilaabin, laakiin betroolkiina inuu gobolkayga uu qani ku yahay waa lasoo sheegay. Marka intaas oo dhan oo khayraadka dabiiciga aan leenahay waxaa noqotay inaan dadkii mataqaana ay ka gaajaysan yihiin oo aan lagu baraarugsanayn inay waxa ayada oo dhulka la tabcado, badda la galo, xoolaha mataqaana si fiican loo ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxaa imaanaysaa un muxuu ahay wasaaradaha khuseysa markay xoogga ay saaraan.
Kolley wixii macluumaad ahaa iyo wixii waxqabad ahaa iyo waxaa loo baahan yahay wasaaradda in badan noo sharaxday. Annagu waxaan ka mid nahay partnerka wasaaradda la shaqeeya. Wasaaradda iyo annaga wax kolley waxaan aada u sii ognahay deegaanka dhibaatada ka jirta iyo shaqooyinka ay u baahan tahay. Waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sida uu ka dhawaajiyey walaalkeen.
Xildhibaan Cali Cabdi Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha deegaanka ee baarlamaanka Jubbaland ayaa isagana ka warbixiyey dhibaatooyinka dhinaca deegaanka ee ka jira deegaanada Jubbaland.
Ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno shirkan looga hadlayo siyaasadda environmentiga dowlad goboleedka Jubbaland, oo u baahan shaqo fara badan iyo juhdi iyo commitment badan sidii wax looga qaban lahaa. Innaga Soomaaliya haddii guud ahaan la yidhaahdo, Jubbaland Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaaliya guud ahaan dowlad dhis bay ku jirtaa, kacakuf baa jira, wax fara badan baa khaldamaya, waa la kacaya, waa la toosaya. Laakiin wasaaraddan anigu aan la shaqeeyo ee deegaanka iyo dalxiiska waxaan ka maqraati kacayaa inay dadaal fara badan ku bixisay sidii wax looga qaban lahaa xaalufinta dhirta iyo ilaalinta deegaanka intii tabartooda. Maqraati baan taa ka nahay. Support fara badan iyo howlo fara badan mayna helin. Siyaasaddana waan kala shaqayn doonaa haddii Ilaah awoodi leh ogolaado.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland, Maxamed Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimid maalinta siyaasadda wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland, shirkeedii oo ay ka caawinaysay hay-adda UNDP. Siyaasaddaas ayaa maanta meeshaan lagu furaya, siyaasaddaas oo xambaarsan barnaamijyada wasaaradda ay ka shaqeyso, furaheeda siyaasadda weyn.
Maxamuud Siciid Axmed, TV-ga Som News, magaalada Kismaayo.